Badhan waa laga qabsaday oo Badhan ciidanka ugu badnaa buu keenay. Ma ciidan baa yaqaaniin? Ma odayaal lacag loo qabeeya yaqaanin? Waa dhalinyaro, waa dadkii gawaadhidii baa wuu calam 120 calan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari wuu ka baxay. Yube, Yube waa tuulo yar, waa Hadaaftimo yaa. War waxaan iyaga iswadaa. Maxaakiimta waxay oran jirtay intay meel degto weerarto, waagii maxaakiimta bay oran jirtay waa naloo yeedhay. Magaalay qabsataa mogta, magaala markaasaa laga soo dhoweeyaayo, markaasaa la war maxaa magaalada u qabsateen? Walaa anagu ma qabsanin, waa naloo yeedhay. Hadda annaga waa naloo yeedhay, calanka yagaa loo yeedhay, Waqooyi Bari waa loo yeedhay dhulkeeda. War Shiirow, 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 hees ma taqaanid oo hadal ma taqaanid, maxaa reerka u sheegaysaa? Reerkan waa baabaysa. Waryaa, war Shiiniya Bakayle, waryaa Jaamac Dabaraan, Jaamac Dabaraano, Jaamac Dabaraano, in adeero, in adeero, reerka dhib ka daa. Wallahi reerka waa dishaan. Bal waxay casumi jireen daay, waxaa u iman jiray Kenya looga iman jiray, Etoobiya looga iman jiray, waxaa looga iman jiray Muqdisho, ra'iisul wasaaraha, madaxweynihii, waxaasaa u iman jiray. Maanta Shiiniya Bakayla u yimi. Shiiniya Bakayla hadba marba mid bay leeyihin diyaaraddaa ka soo degtay. Hadda waa joogeen. Aniga xitaa waa yeedhay, tegi maayo waan ku idhi. Waqooyi Bari waan tegi haddaan meel tegayo. Alla reerku midda kale waa masayr badan yihiin. Wallahi masayr wuu dhimanaya reerkaas. Wari isagaan ka dirin, wallahi waa dhiman karaa. Wallahi masayrka wax kaga xun reerka yaynaan dilin iyo naftooda. War waa walaalahayna, yaynaan dilin. Wallahi waa u baahannahay reerka masayr badan. War maxaa sameynaa talo? Wallahi bilah, wallahi madaxweyne, wallahi fadhiyaa ka naxay. Walaalayaal, waxa weeyaan waa walaalaheen. Walaalayaal, waxa weeyaan waa dadkii nala baalkiyoobay. Walaalayaal, beri waa calankoodii. Walaalayaal, calanka inoo dhiga. Walaalayaal, kooda la qaada. Walaalayaal, caawiya. Walaala madaxweyne, waa kaa dhegaysanay, waa kaa maqalnay, waa qaadanay. Waayo aniga lafteeda wallahi hadda waxay qaatay habartii bay qaaday, habartii baama jeerteen, ba habartii baama jeerteen bay qaaday. Tollaay, tollaay, lama jeerteenoo tollaay. Ma maantaasaa laynii galay? Ma reerkii badnaa wixii madax madow iyo mara ma jeerteen baa siman. Walaale, Soomaali oo dhan anagana la dabaaldegaysaa, waayo Soomaali maskaxdeeda la geliyaa, waa la kasbadaa. Soomaaliya inay dabaaldegi jirtay waa lagu baaba'ay. Banqiyaame waxay ka soo maqlaan Somaliland bay ku caayaan dadka. Banqiyaame iska hadla, gaaja ayna haysa. Bal dadka xafladdaa dhiganaya xagee gaajo ka haysaa? Bal dadka intaasoo ciidana maalin kasta dhaqaalahooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya miyaa gaajo haysaa? Soomaali oo dhan baa nala dabaaldegaysaa. Kenya baa nala ka soo diray hambalyadii, Tanzania, Uganda, Maraykanka, Australia, Yurub oo dhan. Walaalayaal reer Waqooyi Bari haddaad tihiin, ra'iisul wasaarihii baana baryaaya. War xafladda dambe ii joojiya, ha iga dhigina inaad rayaal oo igu qabta halkaas. Waxaan maqli jiray kuwa TikToka oo yidhaahda hebel afka u fura. War inaad ma jarteen afka u fura. Markay lacagta iyo baryayaan dadka, markay baryayaan maaragtay kuwa TikToka, war inaad rayaal laba issoo kacaysta weeye, way is ogyihiin mogta. Markaasay soo kacaystay sayn lacag u samayno, soo gal hebelow. Markaasaa maanta dhan la oranaya hareerahan la maagaya. Markaasaa la oranaya walaal hebel afka u fura, aniga xoogaa baan helay. War ninkaan afka u fura daa hadle, war ninka walaalayaal afka u fura, war ma jarteen afka u fura Soomaali. Wallahi waxa sameeya garan maayo, wallahi waxa sameeya garan maayo. Wallahi beri way noo dabaaldegaynaa. Reer barmooda soo kaca u dabaaldega, ilmaada reeyaa loo dabaaldega, reer Laascaanood u dabaaldega. Wallahi laba dabaaldega ilaa beri calankooda soo qaata. Waxaan il bay nagu dhacaysa. Wallahi soo qaata, wayna baryayaa. Madaxweynihina maqla, soo qaata, ilmaada reeya soo qaada. Waaba kibir. War ka daaya. May anaga ma jirteen baa nala yidhahdaa. Somaliland baa noo dhaanisaysaa. Somaliland waa Somaliland. Haddaa calanka geysaan, haddaa calanka geysaan cirka u eg, wallahi anagaa lacag idinku siinayna, waaba guulaysateenba haddaa halkaa geysaan. Hadda ka yaraayo ayaamaha la wadwadayo saa bahalka calanka u hay, wallah waa la xidhay. Waa kuwa BK hadda cirkaan ku celinay. Waxaanan annagu aanan samayn mayso. BK haddaba sheeg.
Facebooka ku soo qor. Waa garan laadahay meesha lagaaga yimi, meesha lagaa celiyo waa garan laadahay. Waxaad isticmaashay hawada Waqooyi Bari oo xidhan, lagumana celiyeen. Waxa lagu celiyey because waa xidhnayd ilaa shalaa la sheegayey, bishan oo dhan baa la sheegayey, lama isticmaali karo dhulka iyo cirka Waqooyi Bari ilaa ay dhammaato xafladdu. Waa madaxweynaha seexay, heer madaxweyne ahayd. Markaasaa dabdab iska soo horaysa intaa laba sandoo soo qaadatid. Waa ka xunnahay xaajiyadaadii maad wadatid marwada, waa ka xunnahay, waa ka xunahay, aad baan uga xumaa wallahi in la celiyo, laakiin xilli khaldan, saacad khaldan, timeka khaldan ayaa soo gashay. Markaasuu garoon ka degay. Maxaa kugu dhacay BK? Waa lagu soo walaalaya, gadaal baa idinka soo sheegaya wax dhacay, wallahi maanan garanayn. Mar waxa la wuxuu moodaya diyaaraddu imay jabtay. Wallah wuxuu yidhi ma taqaaniin diyaaraddaa xumaatay, diyaaradda. War diyaaraddaa xumaatay buy. Waqooyi Bari baa laga soo celiyo Laascaanood iyo markay Laascaanood saa afka ula gashay baa lay du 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 baasha du, haddii kale baasha waa ku dhacaysa. Kasoo arka wax saa usoo wataagin. Walaalayaal, waa noqonaya diyaaraddu, waa noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa Somaliland. Walaalayaal, reer la ahaada reer Waqooyi Bari, ma ahayn maanta oo kale imaan soo gallo aanu isticmaallo hawada. Dib buu laabtay, dhag BK baa laga dejiyey. Maxaa dhacay? Markaasuu ku leeyahay, walaal, diyaaraddii baa xumaatay. Madha wuxuu mooday wax kastoo la celiyo diyaaraddu bay xumaato. Diyaaraddu sabab badan bay ku noqon kartaa. Wuxuu garow u malaynaya mogta garoonku garoonkii ma aha, magacu magacii ma aha. Alla, maanta maxaa ceeb dhacday? Maanta waa kashifay. Waxaa jira iyaguna kuwa yaryar oo fihiima soo waashay oo yaryaraa oo Warsangeli ahaa ba waxay kasoo diyaarad ka soo raaceen. Waxaa la yidhaha baska galbeed iyo waqooyi baa la bas bay soo raaceen, Jigjiga soo raaceen. Waxaynu ku beegaynaa maalinta la yidhaahdo Waqooyi Bari xafladda bislaysanayso ayaanu ku beegaynaa. Walaale, soo gala, soo gala Somaliland. Way soo galeen. Wax hadal haya iyo wax doonaya hoteelka markii la geeyaa laga hadhay. Wallahi bilahi maana been sheegin. Waa la soo laniyo. Markaasaa la maxaad isu soo dhiibteen? Walaalayaal, waanu ka xunnahay markaanu weynay Xamar, markaanu weynay Xamar. Xamar maxaa la ka raadinaysa? Xildhibaan baa tahay, xildhibaan baa tahay. Hotel baa la geeya, lagaga tegey. Markaasaa waxaa soo hadhay gabadhii iyo afartoodii. Markaasaa sida ciyaalkii TikTok ahaa ba dhinacan marna loo socdaa, marna dhinacana loo socdaa. Walaalayaal, war baa toogiyo bar baa dhacay. Gabadhaa horkacaysa waa kuwa dhaadheer Warsangeliya, gabadha raacaya marka udhuka. Markaasaa le dhinaca u jeesta, sugaanu sawirna, dhinaca u jeesta. Wallahi Facebook waa ku daadinaynaa. Waqooyi Bari waa bes weeye, xaggan u jeesta, udhuka udhuka. War maanta bilaa ugu dhacay, war maanta bilaa ugu, war maanta reer Waqooyi Bari ilaa u shakadu, ilaa u shakadu, maanta bilay dhigeen ciyaalkii yaraa finish. Wallahi afar wasagalaasu timi, laba isdishay marka dambe neefidkii laba yidhi wasiiraanu nahay ba waxay ku leeyihiin ina Cabdimaalig iyo Jamaal Jaamac Xaamid ba isdilay. Waa la isku neerfisay dagaal. Wallahi yararkii, wallahi baan hoteelka laga bixin. Hotel meel baa la dhigay, gabadhii baa ka xishootay, gabadhii baa u soo degtay. Kadibna waxay tiri baarkinka waadhida la dhigto maaragta waa marna xaggaa loo sii socdaa, mar xagga loo soo socdaa. Jukufa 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 inceliya jakafa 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 wale baabaday Waqooyi Bari jukufa jukufa kuwaa soo socda. Isaaq waaba ogaadeenba. Isaaq waxay waxa dadku haystaan ma arkin miya? Ciidankanaan ku ciidankay la wareersan yihinba. War aabbahin iyo iyaguna dee iyaguna waa afar aabbayaashoodaa ka soo horreeyey. Aabbayaasha wallahi aabbayaashoodaa wada jooga oo gaajo ku dishay. Ilaahu gabadhaasay jukufa jukufa waxaa iga dara wallahi daawada, wallahi beejkeeda gala, gabadha beejkeeda gala. Mar xaggana u kaxaynaysaa, waa wadaa, mar xaggana u kaxaynaysaa. Walaale walaalaha rumaad waxdaraa jacayl ma wadaagayaan. Cidu daawanaysa ma leh, cid ujeeda ma leh. Wallahi waa loo yaabaa, wallahi Waqooyi Bari waa loo yaabaa. Isoo dabagala, waa kuwa dhaadheer. Midda kale, Warsangeli dheer iska ilaali haddaanu gaabnay sidoo kale. Warsangeli dheer waa nacas dhaadheera. Maxay dheer khasaare? Gabadh baad ba dhinac u wadataa maayi, waa laynu kala kicinaya.
Meesha ma Facebook ma TikTok baynu ku jirnaa? Way kala kacaysaa. Facebooka geli, TikToka geliya, soo socda walaalayaa alla dhaadheer bas. Aniga taga, aniga taga dhiyo arwade, wallahi waa dambaabay, iga taga. Ah, wallahi. Inkaarinu ku dhacday, inkaarinu ku dhacday, wallaahi bilaahi. Nimankaa iyo nimankii maanta wax ku dhacay, wallaahi oohinta ka dhacaysa de anigu isognahay. Nimanka bahma jirteen baan isla nahay. Shan jeer bay wallaahi soo waceen. Halkan xafladdii afar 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 meelood bay ka kala samaysanayaan Minneapolis. Wallaahi bilaahi waa dhab. Gabadhii way iscasisay, Mulki oo ah way iscasisay meesha haysatay, waayo inaa lillahi wa inaa ilaihi, wallahi way iscasisay. Australia feer baa ka dhacay, waayo meel kasta waxaa ka hor qabsatay Waqooyi Bari. Hadda anagu jimcaanu leenahay halkan, jimcaanu leenahay reer. Hadday dhegaysta, dadka reer Minneapolis hala gaarsiiyo. Jimcaha waa xafladdii ugu weyneyd baa Minneapolis lagu qabanaya, St. Paul weliba. Markaa dadka hala soo waco, adreeska hala ogaado, waa baadhiyaynaa. Allah adhedhe hedhedhe. Ra-iisul wasaare waa inoo imanayaa, taliyihii waa inoo yimi, kii Turkiga waa yimi. Saldhigga ugu weyn baa laga samaynaya meesha. Waryada iska imanaysa tani kuwa yareer maaragtay oo yidhaahda Warsangeliya Dhulbaantaa, mashaariic baa walaana ka reebay, mashaariicdii baa nala ka reebay, mashaariic meesha lacag lagu qaadanayo maleeya. War Waqooyi Bari lacag ba looma samayn, wallahi ma lacag loo samayn. Iyada waxay soo saarataa, iyadaa dib isugu noqotaa. Aniga aamusadhiyo, aniga aamusa, yaana qosol la waalan. Weligay ma qoslinaan, saa ma qosli. Maanta oohintaan ku qornaa mogti. Maanta waxaa lee asteeyey ee madaxweynihii ilaa baarlamaanka ii asteeyeen maanta imaan ooyo oo Waqooyi Bari waayo. Alla Waqooyi Bari miyaa la arkay? Alla Waqooyi Bari, alla siday tahay daya, alla ma 20 sanay jirtay imaan ooyay ahayd. Markaan waxaan arkay, markaan arkay nimankii Majeertaani soo wacaya oo Shino Culeya marayaan Puntland ku day, Puntland ku day, mise Shiinaa soo degay. Shiino jujuca jujuca intuu Jarmal ka yimi, Jarmal kusoo baabaayo, kusoo wereerayo, xoogaa stresska rabay inuu iskaga saaro meesha ayaa maraya. Haddana waa ka daray. Mise ninkii Bakayle oo 2 bilood joog, ciyaarihii soo garan maysid sida ciyaari buu joog, mase iska dhig imaa garoon ka soo degaysa. Haddana waxaa soo degay Bakayle. Bakaylaa saa u soconayo. Puntland kama kaftano, sidii gabdhaha yidhahda kama kaftano waxaa. Ha anagu Puntland kama kaftano ee waa ku dhaaranaa Puntland, anagu waa u daheeganahay ee kama degno Puntland. Puntland waa waalaa, laakiin ma mid qaba. Wax saas u sii daayay, khudbad xitaa ma samayn. Waqti Puntland xilligaynu joognay, xilligii ay joogtay Dhulbaanti Warsangeli, waxaa iman jiray Jarmal qunsul u fadhiya, waxaa iman jiray Kenya ka u fadhiya, waxaa iman jiray ka Etoobiya fadhiya, waxaa iman jiray madaxweynaha Soomaaliyeed, markaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Waxaasoo heesaha waa laysku dili jiray. Nin hobola aan iman malay ahaan jirin. Markaasaa xilligaasoo kale bil ka hor baa lasii xafladayn jiray. Dhadhaa markaasaanu qaadnaa heestaa ku dayo, ku dayo. Hadda waxay u qaadayaan Bakaylaya u qaadayaan. Waxaan loo jiray ku dayo Sanaaga, saclida ku dayo Sanaaga, ogadayada daya, bal bawurtan daya, bal haka daya, bal geela ay Dhulbaantu wadaan daya, bal Buhoodle daya, bal Laascaanood daya. Waxaasaan oran jirnay. Markaasay Soomaali waalan jirtay. Aan meeshan wallahi waa meel ay ka dhacayso wallahi. Wixii waa la guuray, wixii Waqooyi Bari way noqdeen. Yaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay Waqooyi Bari buu ka dhigay wixiiba. Wixiiba mdha waa la guurinay. Warnibaa nimanka wax uga nimaynu marayn. Nimanka waxaan kala soo guurnay, aqoontii baynu kala soo diginay, oo maskaxdii baynu kala soo guurnay, oo xafladdii baynu kala soo guurnay, oo sida wax loo qabsanaynu kala soo guurnay, oo sida wasiirnimo loo samaystaynu kala soo guurnay, oo si dowladnimo loo difaacdaynu kala soo guurnay. Nimanka midha waa kala soo guurnay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nimanka wax kasta waa kala soo guurnay. Imaan wax uga dhimaadnay ahayd tol weeye nimankani. At least sida loo xafladeeyo oo sanad guurada loo samaysto oo Soomaali loo waalo imaanu kaga soo guurnay ahayd. Anoo Dhulbaantaa kane wax kasta waa soo waraa. Dhulbaanto wax kasta may soo rarteen. Annagu xoogaa baan uga nimiye, odayaal baan uga nimi oo xoogaa odayaala oo wareersan oo maskaxdoodu ibir tahay oo iska farfadhiya meesha oo shaah ka caba. Shaah Warsangeli ma taqaanaa? Maqaaxi hadduu yahay walaa xagaa ka timi, Sanaag baa ka timi. Haa, $2 bay kaa siinayaan. Dhulbaantana daalar bay waxay ka siiyaan nimanka la yidhahdo Majarteenkana daalar bay ka siiyaan. Waa iska gadanaa, waxaase waa tolaa ku naxnaaxeen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waxaynu ka codsanayaa reer Waqooyi Bari, wayna ka tegayaa, laakiin waxaynu ka codsanayaa Oo idinka codsanaya, oo maanta idinka codsanaya, oo berri idinka codsanaya, ilmaad reer calanka soo qaata Puntland. Ila reerku waa waalan karaan, waa maskaxda wareeri kartaa, way isdhaafi karaan. Wallahi maseyrka waa loo dhintaa, masayr bay leeyihiin. Cudur kale male aan masayr ahayn nimankan. Masayrkana waali buu keenaa. Ninkan wanaga waalanaya reerku, reerka ma hayn karno, reer mirkaba leeyahay waaye. Haddaynu ku waashaan hayn kari mayno. Marka calankooda qaata, calankooda, ilmaada reer, calankooda qaata, calankooda qaata. Imaqla, dhegaysta, ifahma, calankooda qaata, reerka ma hayn karnee, qaata calankooda. Waybaynu xafladaynaa, waybaynu la xafladaynaa, waybaan niyadda u dhisnaa. Majarteen oo kale yaa arkay Majarteen? Wallaahi bilaa Soomaaliya iyagaa qabsaday. Ra'iisul wasaare ugu horreeyey Soomaaliya Majarteen buu ahaa, kii ku xigay Majarteen buu ahaa, booliiska ugu badan waa Majarteen. Xamar Majarteen la'aantii waa wareeray. Madaxweynihii Xasan waa wareeray Majarteen la'aantii. Ilaa bishan ilmaadareer intaan naano in maadareeya loo iga dhegaysta intaan adiga waa inagu waalanaya. Allah maaha, waxa weeye Deni yaa arkay? Deni waa nin cataa, calool male, wejigiisu waa kooban yahay, diyaaraduhu raacaa. Diyaaradaha markuu raaco journaal buu ku dul akhristaa, markuu ku dul akhristo Imaaraadka wuu hanjabaa. In maadareeya intaa ma oran karnaa? Waa bil weeye waxan, bisha intaa ma oran karnaa? Intaasoo ma oran karno. Maxay naga dhibaysaa intaa naahno? Intaasaynu isku raacsannahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan u socdaa xaflad. Xafladu waa distaba socdaan. Waxaanu sii qaban qaabinaynaa, aanu rabnaa imaan ka dhacdo xafladda ugu fiican Minneapolis ay ka dhacdo. Ra'iisul wasaare baa inoo soo socda, ra'iisul wasaare baa inoo imanaya, waxay taliyayaashii baa inoo jooga, xeradii ugu weyneyd 3000 oo ciidan ah ayaa iyaguna ayaa halkaa laga qori doonaa insha Allah. Horumarka waas bilaabatay, inagu uma baahnin ee iyagaa inoo baahan. Eeg, ra'iisul wasaare baa inoo imanaya, taliyayaashii baa inoo imanaya, Turkigii baa inala jooga inoo imanaya, hadda inagaa lainoo imanaya. Waxaasna maxay ku timi? Dulqaadkeennay ku timi, horumarkeennay ku timi. Innaga maxaa laynaga yaqaanaa? Ciidankeenna, madaxweynaheenna, dowladdeenna niyadda ha loo dhiso. Inta la soo istaago kuwa jaahiliina oo meelaha ka soo gala ayaa iska soo gelaya: "Walaalayaal, waa ku baabaanay, waa ku gaajoonnay." Hooyadaa baa ku dhashay, hooyadaa meel lacag ku siiso. Aabbaha baa adduunku keena, muu lacag ku siiyo? Ma waqooyi bari baa lacag ka rabtay? Oran shaqa tagdee haddaad gaajoonaysidna. Dowladdu ma waxbay bixisaa? Lacag bay bixisaa. Dowladdu waxa weeye inay ilaaliso horumarkaaga, inay ilaaliso nabadaada aad ku joogtid meesha, inay ilaaliso xuduudadeeda, inay ilaaliso in aad horumartid oo waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar aad heshid. Laakiin gurigaaga inta kuu timaado kama helaysa. Ninkii Cali weynoo yimi isagoo cataa maanta, Cali aynu naaxin, Cali Harti maanta weynoo yimi. Waree, Cali Harti waa below. Waree, Majarteenka waa dhaama. Cali Hartigu waynagu soo noqday. Waagii dagaal bay nala galay, dagaal adag bay nala galay. Waa nin fiican buu ahaa. Maanta waynoo yimi. Maanta aan naaxino ninkaas, xoogaa aynu dhiibno. Cali Harti maanta waa yimi, isma qarin, si badheedha buu yimi oo maray, salaantii buu qaatay Cali Harti. Quruxda iyo shacniga ka muuqatay, wallahi waa yaabay ninkaasi. Nin iyo maaha meel inalama hadhin, ilaa maanta ayuu inala xafladaynaya. Horey Cali Harti hala ogaado, horey Cali Harti ogaada, wallahi ma hadhino. Waxaa Puntland ina maagaysay, waxaa Puntland lahayd, waxbaan nala qabanay, annaga hal ka saarnay, isagaa dadka ka saaray, ninka ka saaray isagu ahaa. Cali Harti inoo ogaada, maantana waynala xafladeeyey. Cali Harti waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay, waa soo dhoweynaynaa mar kasta iyo mar kasta. Maankayaga iyo maskaxdayda waa ku jiraya. Wasaa iyo nabadgelyo niyo ina kala kaxeeya.